Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Ujeedo: soo jeedin wax ka bedel iyo kaabis dastuurka ku-meel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudana guddoomiye, xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka 11aad annagoo ah ee hoosna ku saxiixan, marka ay arkeen qodobka 136aad ee dastuurka farqadihiisa koowaad iyo labaad, kuwaas oo wax ka bedel uu ku sameeyey baarlamaankii sagaalaad, dib loogu dhigay qabashada afti dadweyne ilaa ay xaaladda siyaasadeed iyo amni ee dalka iska beddelayaan. Marka ay arkeen qodobka 130, qodobka 63aad ee dastuurka, kaas oo qeexaya awoodda uu Golaha Shacabka u leeyahay in uu wax ka bedel iyo kaabis ku sameeyo dastuurka sida kumeel gaarka ah loo ansixiyey. Marka ay arkeen qodobka 61aad ee dastuurka farqadiisa labaad ee xusaysa muhiimadda uu u leeyahay matalaadda xildhibaanka Golaha Shacabka deegaan doorashada uu ka soo jeedo. Markaan qiimeynay xaaladda amni uu dalka ku jiro, kaas oo dalka kaga socoto olole ballaaran oo lagaga xoreynayo kooxaha nabaddiidka ah, khawaarijta ah ee Al-Shabaab, ISIS iyo inta la halmaasho. Markii aan qiimeynay baahida loo qabo in la helo waqti ku filan in doorasho hal cod iyo hal qof lagaga hirgeliyo geyiga dhulweynaha Soomaaliyeed, waxaan soo jeedinaynaa in wax ka beddel lagu sameeyo qodobada dastuurka ee soo socda. 1, qodobka 60aad ee dastuurka oo qeexaya muddada xilhaynta baarlamaanka. Waxaan soo jeedinaynaa in muddada xilhaynta laga dhigo 5 sano oo laga bilaabo maalinta golaha loo dhaariyo xilka. 2, qodobka 91aad ee dastuurka oo qeexaya muddada xilhaynta madaxweynaha. Waxaan soo jeedinaynaa in laga dhigo 5 sano oo laga bilaabo maalinta xilka xafiiska loo dhaariyo madaxweynaha. Sababeen, mudane guddoomiye, mudanayaal xildhibaanada sharafta leh, sababta aan u soo jeedinay in wax kabedel lagu sameeyo qodobada dastuurka ee qeexaya muddo xileedka labada aqal ee baarlamaanka iyo kan madaxweynaha waa qodobadan soo socda. 1, waxaan garwaaqsanay inaan muddo 4 sano ah lagu dhammaystiri karin qorshayaasha u degan xukuumadda ee ku xusan barnaamijka xukuumadda ay Golaha Shacabka u soo gudbisay loona ansixiyey oo ayagoo qabyo ah waqtigu ka dhammaado. 2, muddada hartay kuma filna in la hirgeliyo barnaamij ballaaran oo dalka lagaga hirgeliyo ama lagaga qabto doorasho hal qof iyo hal cod si shacabweynaha Soomaaliyeed talada dib loogu celiyo. 3, waxaa markasta dhacda in baarlamaanka uu ka dhammaado wakhtiga ayadoo ay hor yaalaan shuruuc badan oo dalka muhiim u ah, kuwaas oo ay xukuumadda u soo gudbiso, kadibna marka la dhammayn waayo ay xukuumadda xigta dib ula noqoto ama loogu celiyo. Tusaale ahaan, waxaa la heli karaa shuruuc curintooda soo bilaabatay baarlamaankii sagaalaad ilaa iyo haddana aanu ansixin baarlamaanka. Ugu dambeyn, in hay-adaha dowladdu ay u helaan waqti ku filan inay ku gutaan waajibaadyadooda shaqo ee u hayaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Wabilaahi towfiiq.